Kulil waad ka durugto, Ilaahaba nimco kugu deeqee dalkaygu. Dalkaygo qabow iyo kulil waad ka durugto, Ilaahaba nimco kugu deeqee dalkeenu. Wabiyaal durdura iyo badweynta duljeexe, dushaada, dushaada farxad lagu dakeeyaa dalkaygu. Wabiyaal durdura iyo badweynta duljeexe, dushaada, dushaada farxad lagu dakeeyaa dalkaygu. Ifka meel la daawado, la daawado dalxiis adiga kula siman, dalkeenow la waaye, la waaye ruuxii adiga kuu daran. Ugu waan isdayno dunidaan u necebahay. Ugu, ugu waan isdayno dunidaan u necebahay. Ifka meel la daawado, la daawado dalxiis adiga kula siman, dalkeenow la waaye, la waaye ruuxii adiga kuu daran. Ugu waan isdayno dunidaan u necebahay. Ugu haa waan isdayno dunidaan u necebahay. Intaa lagu ducaystaa dalkaygu, la daristo docdaadii ku daagta qulubtee dalkaygu. Intaa lagu ducaystaa dalkaygu, la daristo docdaadii ku daagta qulubtee dalkaygu. Macdanta naga dahsuniyo cadaadu ku caani, dalkaygu dartaaban damaaciga u laaya dalkaygu. Macdanta naga dahsuniyo cadaadu ku caani, dalkaygu dartaaba damaaciga u laaya dalkaygu. Ifka meel la daawado, la daawado dalxiis adiga kula siman, dalkaygu la waaye, la waaye ruuxii adiga ku daran. Ugu waan isdayno dunidaan u necebahay. Ugu, ugu waan isdayno dunidaan u necebahay.
Meel la daawado, la daawado, dalxiis adiga kula siman. Dalkaygow la waaye, la waaye, ruuxii adiga kuu daran. Ogow waan isdayno, dunidaan u necebahay. Ogow, ogow waan isdayno, dunidaan u necebahay.
Waa tahay, dalkayga hee ninka adiga kuu daran dunida u nacibna.
Ifka meel la daawado, dalxiis adiga kula siman. Ogow ruuxii adiga kuu daran dunidan u necbahay. Waan isdayno, dunidan u necbahay.
Si wanaagsan. Kolley qofka dalkiisa cadow ku noqday in la isdayo wayba mudan tahay. Waa tahay, heeskaasi waxay daafur u ahayd barnaamijkii fanka iyo sugaanta uu Qadarka iyo marti uu ku yahay. Waqtiyadii dambe, Qadarow, heesiya calaacalka baad u baratay. Inankii waxaan isira caashaq maa la tagayo, heesihii buu isku iloobay. Ee maxaa jiro?
Marka hore cashaq wuu jiraa.
Si wanaagsan.
Marka xigtana dee qof aan dareen lahayn ama aan damqasho lahayn dee waa dee geed aan miro lahayn.
Si wanaagsan.
Marka dareenka aan gudbinaynana kolley waa dareen ama mid aniga iga yimaada ama mid shacabka ka yimaada intaba.
Waa tahay, markii dambe waxaad la soo baxday dardar faneed oo aada u qurux badan. Muqdisho iyadoo ay fan u baahan tahay, ay fanaaniin u baahan tahay, ayaad dhankii fanka ka bilowday. Muddo waxaad ku sugneed dalka Malaysia oo aada shooyo ka qabatay. Ka waran dareenkaaga, maadaama adiga oon qurbo tagin meel dheer Soomaali muddo badan oo dalka u baahnaay fan, Muqdishona aysan fan ka jirin, aada fanki ka bilowday. Markii aad tagto qurbo oo Soomaali ay ku nooshahay, halkaasna dadka inta badan iska shaqaystaan waxna iska bartaan, dareen ahaan adiga sidee kula ahayd inaad show ka qabato Malaysia, shacabka Soomaalida halkaas neh aada u tagto, dareenka iyaga ee ku weydiinaya iyo midkaa la qaybsanaysa siduu ahaa?
Waa easy. Qof walbo dee markaasi shacab ama Soomaali ka mid ah adiga ku taageersan wuxuu u baahan yahay si uu kula kulmo.
Si wanaagsan.
Anna waxaan u fududeeyey waddaday igula kulmi lahaayeen. Waan u tagay, waana ku kalsoonahay mar walba inaan Soomaali heli doono.
Si wanaagsan. Marka dhalinyarada halkaas ku nool, qaarkood muddo hore dalka ka tagay ama kuwa halkaas iska nool, ma kulanteen?
Waan kulanay. Shacbiyad fara badan oo waxaa jiray inta badan aan dalka gudihiisa imaanin ee xaggaas iga daawada ama igala socda. Markaan arkayna kolley waa ku farxay ayagiyo si fiican iisoo dhaweynaya ama kasoo qayb qaadanaya showgeyga.
Si wanaag. Markii aada Malaysiga tagtay, wacyigelinta fanka markii laga soo tago, adigoo ahaan ma uga warbixiso qurbo joogta halkaas joogta, sida dalku uu horumaray, ammaanka ka jirta, dhismaha intaba?
Wallaahi taasna waa easy, sababtoo ah waxay ka bogan karaan ama ka dheehan karaan muuqaalada aan gudbinayo. Walow uusan ahayn mid markaasi muuqaal xuna.
Si wanaagsan.
Gudbinaya in wadankii uu dhisan yahay, sidii shalay ku ogaayeen uu iska bedelay. Marka masajadaasaan u gudbiyaa ani meelaha qurqurxoon oo kale ayaan ka qabtaa, u gudbiyaa si ay u daawadaan, u arkaan.
Si wanaagsan.
Marka
Maasha Allah. Dhanka kale show aad Kenya ku qabataa jiro horaantii sanadkan, sanadkii dhammaaday. Ka waran ayagana showyadaas?
Sidoo kale ayaduna Soomaali badanaa meeshaas joogtay, fanaaniin badanna sidoo kale way joogaan, fankana aad baa looga xiiseeyaa. Marka showgii iigu horeeyey ama first time inuu ahay asagaan jeclahay, iguna dadka badnaay.
Si wanaagsan.
Waa wax dhiirigelin ii noqday.
Aada iyo aad wixii fankaaga dhiirigelin u noqday ahayd. Waa tahay, kolley markii aad Kenya ka timid oo Xamar aad timid, muddo Xamar joogtana, wasaaradda warfaafinta oo telefishinka qaranka uu kamid yahay wuxuu ku guddoonsiiyey fanaanka ugu fiican Muqdisho bilad iyo shahaado sharaf intaba. Dareen ahaan sidee u aragtay in lagu xusho fanaanka ugu qiimaha badan ama ugu saameynta badan magaalada Muqdisho ee muuqaalo qurux badan soo gudbiyo ee qaranka ku gartaan, sidoo kale abwaaniina ay guddoonsiiyaan oo goobta ku sugnayd?
Horta waa mahadsantahay, way jirtaa taasi. Waxaan kaloo aad aan u salaamayaa agaasimaha iyo dhammaan muxuu ahayeeti dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkaasi iyo abwaaniintii iskugu jiro hobolada Waaberi.
Si wanaagsan.
Run ahaantii farxad gooniya ii ahayd habeenkaas, ma aanan filanaynin aniga qudheyda. Marka waxay iisii noqotay markaan arko dhiirigelin ah fanki shalay lumanay in maanta ay soo celinayaan dadkii hore naga horeeyey waaweynaay inay maanta soo nooleynayaan. Marka waan ku farxay, marka wax dhiirigelinaya ii noqota iyaduna.
Aada iyo aad. Dhawaanta Muqdisho aad ka tagtay, waxaad tagtay Kenya ee Nairobi, iyadana mid taa lamid ah waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Abaalmarintaas maxay kaaga dhigneed adi?
Tii hadda aada sheegaysa oo kale la mid tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay keliya codeen. Tan hadda abwaaniinta iyo mas-uuliyiinta waaweynaa fankii hore ii garatay iyo wasaaradda, sida aad sheegaysay.
Si wanaag.
Tanna waxay la mid tahay ayadiyo fanaaniin badan igula jireen aan la tartamayay inaan kaga guuleysto, weliba qaarkood ay igula sugnaayeen.
Si wanaagsan oo Goobta ay bilad kula qaateen.
Nairobi. Ay Nairobi joogeen, ayaguna bilado markaasi la siiyey aniga iga hooseeya, laakiin soo dhaweyn ah soo dhaweeya, balse waxay i guddoonsiiyeen Best of the Year, laakiin anigu qudheyda ma isdhihi kari waa tahay, weli waxbaa iisii dhimansanahay.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan Somali Glamour Award ayagana aad baan u salaamaya, dhalinyaradii qaban qaabisay oo markaasi codeyntaasi sameeyey. Waxaa kaloo sharaf mudan oo maantana aan wax ku ahay shacabkayga, ayaga vote-kaasi siiyey, codkaasi oo ii vote gareeyay. Maanta wax sharci lagu kala baxay waaye. Haddii fanaan kale maanta uu ku guuleysan lahaa, wuu heli lahay. Marka waa codeyn aan dhanka shacabkayga ka helay.
Si wanaag. Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Qadar Ibrahim Qadar, Qadar Ibrahim Qadar Kenyo, kole Kenyo waa naanees. Kenyo yaa ku baxsha, aabo mase waalid kale?
May. Keyo waxaa ii bixiyay yar yar aan saaxiibo nahay, xoogaa carabkiisa adkaay, marka keydii saasay ku baxday naaniis ahaan.
asxaabta? Aad iyo
Balse magacayga saxda ah aniga waa Maxamed Qadar. Ay ila baxeen familigeyga.
Maxamed Qadar.
Marka waa kaasaa.
Ciyaal siinayna waad tahay oo dhankii Yaaqshiid ah.
Si wanaagsan.
Bilowgii fankaada waxaad ku bilowday heese raab ah, balse hadda heese caadi ayaad qaadaa. Ka waran raabka iyo heesaha caadiga, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta taas waxaan ku xusaa marka hore saaxiibkeyga hadda TV-ga inala jooga, goob joogana ah, Axmed Cabdiweli oo loo yaqaano DJ Fresh, magacaasna aniga u bixiyey. Aniga khaasatan Qadar u bixiyey, sidii Keyo le dhahan u dhahay asna DJ Fresh. Wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan. Waan kaga mahad celinayaa qofkii ugu horreeyeyna heesta aan soo saara ama codkii iga duuba ama erayadii iyo laxankii markaas ii sameeyey, muusigna ii sameeyey ama maslixii ugu horreeyey isaara asagoo ahaa. Waxaa waaye in badanna hore waa u sheegay, laakiin hadda maanta asagoo joogo muuqdaaba haddana maanta uu TV-ga igula sugan yahay. Axmed Cabdiweli aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta heerkan aan gaaranay asaga kolley qayb ka weyn. Maanta ismalihi qof kalaa lehe, qofkii uu wacayo codkii iga duuba iigu horreeyay asagoo ahay. Weliba laptopkiisa ugu horreeyay hadda oo ka halaabay. Waxaa waaye saaxiibkii, aada u mahadsan tahay.
Axmed Cabdiweli.
Waana muxuu ahayti, ma ilaawi doono insha Allah. Kolley waa saaxiibkayga qaaliga, marna garabkayga midig, iyo sidoo kale walaalkiisa asna Daahir J oo haddana nagula sugan stuudiyaha. Marka dadkii ila soo tacaali ahayn iyo Snag iyo Jeezy Boy, team badan ahayn. Marka dhammaantooda aada u salaamaya, ayagana saaxiibadeeda Cadnaan oo asagana TV-ga ka mid ah.
Si wanaagsan.
Marka dhammaan waa raggii ila soo jabhadeeyey oo aan halkan ku xusay maanta oo aan kaga mahad celinayo sida ay maanta garab weyn iiga siiyeen fankeyga. Marka heesta ugu horeysa taasay ahayd aan sameyno oo weliba muuqaal u sameyno anagoo wada dhan tiimkaas oo dhan. Waxayna ahayd hees la yidhaahdo "Ma Hurdo Mana Harsado".
Si wanaagsan. Sunta caashaq baa saacad badan he.
Igu saaqday.
Aada iyo aad. Shalay iyo maanta sidaan ahay hee ma aqaano.
Si wanaagsan. Ma aqaana ha.
Waa taa.
Ma hurdo mana harsado ha.
Si wanaag. Marka raabka iyo maxay ku kala duwan tahay heesaha caadiga?
Wallaahi Waqtigaas wuxuu ahay waqtigii burburka laga soo laabtay. Dhalinyaradana inta badan waxay ka imaadeen qurbaha, qurba joogta wadanka u badnaad. Waxaa la muujin jiray markaasi raabka iyo muusiga, dancerka iyo jam wax la yirahda la xiiseyn jiray, muusigyada la wadoodo. Marka oo aroosyada inta la taga la kala kicinayo, samiicado la wato.
Aad iyo
Oo soo marna waxaasoo kusoo jafaadeyna. Marka waxaa jirta muusigyo aan beatskooda xoogan oo markaasi ilmaha raab ay ku tirinayo qof walba. Heesaha degan aada looma xiiseynayno. Markaasi ti anagoo team ahaan isku tashanay, kolley nin walba tijaabo galay, waa bahasha adi raabay noo noqotay. Markaan raabka soo galanay haddana levelkii waxaan arkay dadkii waaweyn inay dhegeysan karaan heesihii degan oo ah dadkii hore Hoboladeena hore, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali iyo Suleymaan Tubeec iyo dadkaasi tacaamul heesihii inay dadkii la qabsan karaan, ereyadan ay fahmi karaan. Ya muurdo manaa harsado iyo hadda adigaa fahmayso waa Another level maahan, waa wax iska adiga hadda team age-kan hadda socda.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka waxaan isdhahay taasaa wanaagsan, marka leveladaas inaad gashid. Marka hadda waa kaas leveladaasna ee dee dadka dhan la wada qabsadeen inta badan.
Aad iyo aad, oo dhalin iyo aysan kan lahayn badida.
Kala ma laha.
Waxaa tahay fanaaniinta isku kalsoon ee codkooda in si live ah heesaha ugu qaado. Kolley dhanka kabankana waad isku fiican tihiin.
Si wanaagsan.
Markii heesaha live-ka la lahaa, yaa jeceshahay fanaaniintii hore inaad heesahooda kaban lagugu tumo?
Ani waxaa jeclahay horta Cumar Dhuule Cali oo aan aadna u dhageysto. Waxaa waaye qofna fanka wuxuu ku galaa heybad, qofna wuxuu ku galaa asagoo talent Ilaahay u siiyey iyo tababar uu sameeyo. Markaan heesahan hadda kusoo biiraya, sidaa ii sheegaysa degan, waxaan ka bilaabay inaan kuwa waaweyn aan dhageysto kabanadii, sababtoo ah step by step ay leeyihiin ma.
Si wanaagsan.
Marka kuwaas soo gudbo kabanada ah, waxaan ogaaday inaan u gudbi kara haddana kuwii muusiga ahaa, oo haddana markaan kaban kasoo baxay kuwii muusiga hoteeladii markaasiti magaalada ku cusbaay oo kale aan liveka ugu shidi jirnay, aniga iyo tiim kale oo ayaguna markaas jireen. Marka waa kaasaa adiga waxaa waaye kor inaan kasoo bilaabay markii igu qasabtay aan ilaa hadda sii socdo. Marka kabanada sidaasaan ku bartay kuna xifdiyey, haa.
Ilaa hadda aad si wanaagsan. Dhanka laxamadana waa isku fiican tihiin. Kolley heestii gabdhaha Soomaaliyeed adigaa laxameeyey.
Si wanaagsan.
Kolley laxamada dadka inta badan waxay dhahaan aaday u adag tahay, muddo inta lagu muraajaceeyo waqtiyo badan ay qaadataa, laakiin adiga heestaadii gabdhaha haddii aan tusaale ahaan usoo qaato, waqti intee la ega kugu qaadatay laxankeeda inaad samaysa?
Wallaahi miis dhihi kari waqti badanna way igu qaadatay, waqti yarna way igu qaadatay, sababtoo ah sidaan hore kugu sheegay, qofna heybadu wax u qaataa, qofna aqoon uu u leeyahay u sameeyaa.
Si wanaagsan.
Ani markaasiti waa markii iigu horeysay waxaan isku dayay inaan wax sameyn karo. Heestina ay tahay hees micnaha markii ay weligeed jirayso nuxur ay leedahay. Adiga waxaa fiican inaad taariikhda adiga aad wax ka lahaatid. Codka markaan qaadayo laxankiina inaan aniga sameeyo, qofna uusan ii sameyn. Erayadan waxaa sameeyey abwaan Mahad Duude la yidhahdo, abwaanka heesta Dalkeygu sameeyey, sida hadda heestaas taariikhi ay u tahay ee tanna u tahay. Marka laxanka sidaasaan u sameeyey, isku dayay. Markaan dhegeysiiyey abwaanka iyo dadkii hoboladii iga waaweynaan, waxay dhaheen waa sameyn kartaa, waa laxan macaan. Sidii markii igu hirgashay.
Si wanaagsan. Waa tahay, heeso kale oo laxamaha u sameysa marka ma jiraan oo heestaas ka dambeysa?
Waa badan yihiin. Dhalinyaraa u sameeyey, saaxiibo aan ahaa jiray, laakiin iskuma qorin, sababtoo ah laxanka haddaad sameynayso, muusiga haddaad lagu tumay, codka adiga aa saaraysa, ereyadana aa saarto, wixii dhan labalabay naqanaan mo.
Si wanaagsan.
Marka heese badan oo sameeyey way jiraan laxankooda. Hadda Dalkaygoo kale iyo haddana anaa toosiyey, qayb ka toosiyey. Way jiraan fanaaniin kale oo saaxiibo aan ahayna aan u sameeyey. Marka
Fanaaniintaas yaa kamid
waxaa kamid ah yar hadda iigu horeeyay programkan kii ka horreeyay saan filahay, Mahad Meysar, oo aad u garanaysay, aan hees usoo saaray. Way usoo bixi doontaa mar dhow, muusigeedana wuu tuntay, aadan u salaamaya isagana saaxiibkeyga. Marka way jiraan marka laxamo badan oo aan sameeyey.
Heesahaaga aa qaadidna kuwa aa laxamo ah u samaysa?
Heesahayga aan qaaday waxaa jirta hadda yarta, muxuu ahayd, Yaa u sheegay, Yaa u sheegay iyo sidoo kale heestan tiraahde Inantu Waa Taan Jeclaay oo kale iyo laxanka anigaa soo qaatay. Heesaha inta badan oo dancer kale iyo hees kale oo la yiraahdo ayadana waa badan yihiin, heese badan oo aan sameeyey.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dhankii kaalimaha sugaanta aynu ku nasaneynaa, haddii aan soo qabto Cafis, Cafis baan ka doorbida. Kolle heesaha saameynta kugu leh waa sidaan arkay. Heestaas ereyadeedii laxanka?
Heestaas waxaa sameeyey abwaan Cumar Baarqab, abwaan aada iigu qaali ah, halkan aan ka salaamaya. Waxayna isoo gaartay anigoo Malaysia jooga heestaasiti. Markiina qisi i qabsatay oo igu dhacday. Walow aan wax badan qarin jiray, laakiin programkan kii ka horreeyay aan kusoo sheegay. Marka heestaasiti laxankan waxaa sameeyey Asad Dheere, Asad Ismaaciil Asad Dheere.
Ha, Asad Dheere.
Fanaan aada iigu qaaliya iyo madaxamiiste aada iigu qaali ah, aada u salaamayo. Muusigana waxaa tumay nin maqan oo Ariida la yiraahdo. Marka heesta sidaasay ku timid ayadana.
Waa tahay, heestaas Cafis ayaan idinkaga dhex baxayaa, bal dib aynu isugu soo laabanay barnaamijkeenii qaybihiisii ka haray.
Sidii ciil qofu ku raagay, miscanaanata sidii ciil qofu ku raagay, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa, sida caawa aan ahay caro caramuu ilmaysa. Inkastoon calad qabo, naftaydan celiya, ceebaha ka dowrsada, ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday. Inkastoon calad qabo, naftaydan celiya, ceebaha ka dowrsada, ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday. Ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday. Cunna iyo ruuxii cunta kaaga caaga, cunna iyo ruuxii cunta kaaga caaga, caawinaad u baahday, caawinaad u baahday, nafku ciirsata sidee loo canaadaa? Cunna iyo ruuxii cunta kaaga caaga, cunna iyo ruuxii cunta kaaga caaga, caawinaad u baahday, caawinaad u baahday, nafku ciirsata sidee loo canaadaa? Mala ciirsada qofaan saani ku cajabino, mala ciirsada qof anaasa bani ku cajabino, sidaad ii qabtiba maku caafimaada, sidaad ii qabtiba maku caafimaada. Mala ciirsada qofaan saani ku cajabino, mala ciirsada qof anaasa bani ku cajabino, sidaad ii qabtiba maku caafimaada, sidaad ii qabtiba maku caafimaada. Inkastoon calad qabo, naftaydan celceliya, ceebaha ka dowrsada, ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday. Inkastoon calad qabo, naftaydan celiya, ceebaha ka dowrsada, ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday. Ugu inaan cadgoosta cadgoosta cafis baan ka doorbiday.
Waa tahay, halkaasaan kaga soo laabanay heestii Cafis. Kole dhanka masraxiyadana aada ugu fiican tahay.
Thank you.
Tan kale waxaan rabay, Qadarow, inaan ku weydiiya daansiga ma intii iskuul tagtaa soo barata?
Maya, dancerka waaba sidan kuu sheegay, waxaa jira qolo jaamka la yiraahdo waagii hore.
Aada iyo aad.
Ayagan marka xaggaasaan ka keenay, aniga iyo waa badanahay tiimka DJ Fresh oo ku jiro, Snake, Daahir J, Cadnaan.
Si wanaagsan.
Marka tiim dhan oo waxaan nahay ayaga iyo macalimiin isku soo hay. Macalinkeena weyn Cadnaan waa, laakiin Cadnaan.
Waa tahay, mar baa isiray cunugii intay iskool uu tagay malaha qalinjabin shahaadu kaba tahay, balweydii gareedkiisa.
Maya wallahi, tiimkeyga raggaasay ahaayeen rag aada u xoogan ahaayeen markii magaaladii haystay. Marka ayagan kolley ka dhaxlay dancerka.
Waa tahay, heesaha lamaanaha sidee isku tihiin?
Waa qaaday hees lamaane ah. Waxaan filayaa inaan hadeertaan midka ugu dambeysay Sacdiye iyo aan la soo qaaday Qaaliladan. Mid kaloo ka horeyso Qaalina aan la qaaday ay jirtay. Walow ay jireen gabdho kale aan la qaaday, balse aan xasuusan karin hadda.
Balse heesihii hore mid kamid a Fartuun Birimaa la qaaday.
Ha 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 ha. Asluub badane.
Amaan badane.
Sidii ubixii
udgoon badane. Aad iyo Waa tahay.
Taasay ahayd, sax ah.
Dhanka heesaha aada qaado haddaan usoo laabano Kenya, wadaniga kaalinta suugaaneed ee aada ugu yar dhankaaga waay. Hadda ma kuu qorsheysan tahay inay kala bar heesahaaga noqdaan?
Dalkaygu hadda waa soo qaaday, wadaniga ka mid tahay.
Iyo heesta Muqdisho.
Muqdisho miyaan ka maarmaa, Muqdisho cadeyna waa soo qaaday. Waxaa ii dhiman oo keliya calanka inaan xoojiyo hadda, weliba si qurux badan aan usoo duubaa rajeynaya mar dhow.
Si wanaagsan. Insha Allah. Heesta Muqdisho aan rabaa su-aalo badan oo ka taagan dhanka laxanka, adigaas iska leh.
Anaa iskale. Yes. Ha.
Balse Hormones fanaan la dhaho, Happy Birthday ee u laxan eg tahay.
Harmonize, Happy Birthday, ha, laga koobiyey. Sax Waaye, heestaasi u laxan eg tahay. Waan jeclaaday ayadoo muddo soo bixin oo qofkii ugu horey maybe I think u subscribe garaysna anuu ahay, sababtoo ah inta badan heesaha ajaanibtana waan subscribe gareeyaa, kuwa Soomaalidana sidoo kale. Marka inaan wax unique ah mar walba dadkayga u keenaan jeclahay. Saa awgeeda marka wax unique aan ugu sameeyey Soomaalida, laxan ay la qabsan karaan, unique-na ah, walow ay Itoobiyaanka annagana dhaxlaan heesahayna ay xadaan, Afrikaankana ay xadaan.
Si wanaagsan.
Marka annaga inaan qaadana, ayagana maxaa noo diiday? Waan sameyn karnaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Hees oon aan daawadayaasha jeclaan lahaa inaa wax ciyaaro, yaa u sheegay, yaa u sheeg waay. Heestaas naftirkeeda iyada xataa dhanka laxanka iyo Muusigadaba.
laxanka iyo dancerka. Ha, way bedelan tahay, waa wax unique ah oo bedelan.
Si wanaagsan.
Marka
Fanaanka Abuush qaadaa la leeyahay.
Abuush Salaq, Abu Salaq, Abu Salaq, ha. Heestan waxaa jira walaale walaal, heestaasay soo qaadeen ayaga intay dhacdeen. Kenya gardaran xitaa waa aragtay, heesa badan ay naga xadeen ay jiraan Itoobiyaanka. Marka anigana waan kasoo celinaya marka markoodan dhahaya keena.
Keena. Si wanaagsan, xaqa idinku maqanay iska keena waay.
Keena.
Dadka ay mugdi uga jirtana waxaa u cadeynaysaa inay heestaas
Ha, laxanka way leedahay, laakiin miraha waa Soomaaligaaga un.
Soomaali.
Waxbana ma adduunka laxan Ethoobiyaana qaata, Soomaaliya qaadata, Afrikaana qaata, waxaa qaata Americana qaata. Laxan waxba ma keeno, laakiin waxaa keeno heestiyo sideeda iyo miraheeda haddaa la timaadid qof kale, taas ayaa qalad kugu noqon karaysaa aaminsanahay.
Si wanaagsan.
Laakiin laxan heeseeniyoo la yaqaanay xadayan Ethiopian Kenya gardaran.
Aad iyo
Heese badanaa jiro, diriye haha diriye, weli qof qaada xitaa ma jiro. Walow ay naag tahay xitaa waxaan jeclaan lahaa inaan ani soo sameeyo heestaas.
Si wanaagsan oo dhankii ragga u bedeshay.
Ha, waa hees aada u fiican oo hidiya dhaqan ay ka hadleyso. Marka waa sidaas taas.
Haye, heestii yaa u sheega, yaa u sheega daawadayaasha.
Okay.
Yow sheegay, yow sheegay, yow sheegaye. Yow sheegay, yow sheegay, yow sheegaye. In dareen ii helo qalbiga ii dhexqaaday, aragtida indhaha ay u tahay farxade. In dareen ii helo qalbiga ii dhexqaaday, aragtidana indhaha ay u tahay farxade. Ogsoonow inan yahay, ogsoonow, ogsoonow, qalbigaadiga dago. Ogsoonow inan yahay, adaa maalmaan jacaylba igu beerayguno, farxadna ii muujiye.
Ogsoonow inan yahay, inay tahay ilays u sheegay yartuye, iftiinkii nolosha ayaaduna tahaye. Inay tahay ilays u sheegay yartuye, iftiinkii nolosha ayaaduna tahaye. Hargeyso andagayna, andagayna, andagayna. Muqdisho andagayna, andagayna, andagayna. Garowe andagayna, andagayna, andagayna. Jigjiga andagayna, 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 andagayna. In udgoon ideeqdo muuqada wacayahay, aniga asiibayo kuu qaba jacaylabe. In udgoon ideeqdayo muuqada wacayahay, aniga asiibayo kuu qaba jacayldhabe. Ogsoonow inan yahay, ogsoonow, ogsoonow, qalbigaadiga dago. Ogsoonow inan yahay, adaa maalmaan jacaylba igu beeray huno, farxadna ii muujiye. Ogsoonow inan yahay, inay tahay ilays u sheegay yartuye, iftiinkii nolosha ayaaduna tahaye. Inay tahay ilays u sheegay yartuye, iftiinkii nolosha ayaaduna tahaye. Kismaayo andagayna, andagayna, andagayna. Baydhabo andagayna, andagayna, andagayna. Jowharna andagayna, andagayna, andagayna. Garissa andagayna, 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 andagayna.
Waa tahay, bal Gaarisay isdiyaari, walaa uu idinku soo socdaa.
So si Wanaagsan.
Kenya. Heestan ee Mahaduda ayaa iskala xiray.
Thank you so much. Ha, waaba iska garat.
Aad iyo aad.
Abwaan Mahad Duuday halkan aan ka salaamayay, salaan qaali ah u gudbinaya. Laxankan waataan kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Waa jaf.
Aad iyo aad.
Ay, warka warkaas.
Laakiin Mahad adiga maa u geys Cujeer Cajami.
Muusigana Ustaad Cujeer Cajamiya tumay, halkan aan ka salaamaya isagana.
Heestan adiga maa u geysatay abwaanka?
Ha, anigaa u geystay muusigiistaha Cujeer Cajamiba iyo abwaan Mahad Duuday oo ku dhahay erayada iyo bedel heestan ii saar.
Siwan.
Sababtoo hees aada ii soo jiidatay ahayd. Kolleyna dee wax badan aan ka rabay inaan sameeyo, wixii aan sameeyeyna finally waan ku guuleystay, waan sameeyey.
Si wanaagsan. Waa tahay, dhankii waxaynu galaynaa waxyaabaha inta badan aad ku meeldaalatid, kolley filimaanta ka mid ah.
Favoritekayga filimaanta waa American.
Ah, Hollywoodka.
Ha, waxaa kuusii dheer Timekayga kale, actarada oo Hollywoodka, yes.
Aktarada? Oo Hollywoodka.
Aniga waxaan taageeraa John Smith ninay dhahaan. Waagi horena Tom Cruise aan taageeri jiray.
Waa tahay.
Yes.
Haye, waxyaabaha kale aad ku meeldaalatid gameka iyo ciyaaraha kamid ah kubadda?
PlayStationka, PS4ga, sidoo kale gymka iyo kubadda cagta. oo Marmar aan iska galo.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Waa tahay, dhanka ciyaaraha xataa iyadu naftirkeeda kooxaa taageertaa, kooxaha England?
Kooxahayga aniga number one iyo ah koley dadka qaarkood way wada garanayaan. Adigana haddaa ogeyn waa ku ogeysina, waa FC Barcelona. Reere Barshan iska ahay, ma guuro, meelna uma dhaqaaqo.
Si wanaagsan.
Ayadan iska degana ilaa weli. Marka waa kaas.
Laakiin kooxo kale mala taageertid?
May, waxaa jirta hadda Talyaaniga oo hadda aan u guuray, Ronaldo oo awgiis aan ugu guura, laakiin Ronaldo markuu Real la jiray ma taageeri jirin, sababtoo ah cilada xagga Real Madrid ah.
Si wanaagsan.
Laakiin hadda markuu Juventus aaday, Juventus aan taageeraa horyaalka Talyaaniga. Ingiriiskana waa Liverpool.
Ha, waa tahay. Maadaama aad dhanka ciyaaraha kolley wax badan oo sheegtay, showgii Gaalkacyo aada ku qabatay.
Ha.
Ka waran adiga dareen ahaantiis, inkastoo mar bulshada baraha bulshada war been lasoo geliyay ahayd in Qadar la kaxeystay ama la dilay oona wax iska dhex wadaayeen?
Wallaahi horta Soomaalidan Ilaahay kheyr ha siiyo. Kolley waad garan kartaa, dad waxaa iska jira aan wax camal lahayn, iska dhex fadhiya social mediaha, si qaladna u isticmaalaya.
Si wanaagsan.
Aniga Qadar ahaana Gaalkacyo inaan ka degta ama aan aado, fikrad aniga gaar ii ah igu soo degtay ahayd, sababtoo ah.
Markii waxaan rabay inaan tago Turkiga oo aan aado, waxaan ugu baaqday in dalkii meelihiisa qaar Soomaali ay degan yihiin una baahan yihiin fankii in la gaarsiiyo, shacabkii la maaweeliyo.
Si wanaagsan.
Marka haddii aan tagayna, wax cilada hadda aan kala soo kulmayna ma jiraan. Shacabka si qurux badan ay iisoo dhaweeyeen dadkoodii, showga sida YouTube ka aragtay si qurux badan u dhacay. Laakiin waxaa jiro warxumo tashiil oo ah inay si qaldan wax u fasiraan rabay, laakiin ku fashilmay. Sababtoo maanta haddii aan dhaho ama Turkigan aadaya ama Nairobi, qof maanta hadal qaadaya ama ka fikiraya meel xun iyo ma jirto.
Si wanaagsan, ama kaa cabsanayso walwal ka qabto.
Laakiin markaan tago, maxaa la yidhahdaa, goboladeena Soomaalida ay degan tahay, qof walba wuxuu isku dayaa inuu been abuuro, been sheego. Laakiin waxaa ku dhihi lahay qof walba oo muwaadin ah, qalbigiisana nadiif ah, asagaa dalkiisa dhisan karo. Dal walbana waxaa horseeda dad wanaagsan, dal walba waxaa horseeda dad wanaagsan. Marka aniga shacabka maadaama aan miyaarad u ahay, in aan tusi kara maanta meeshaas in la tegi karo, wax lagu soo qaban karo, in aan tusi karo dadka kasoo jeeda inay dad nool yihiin, dad dadka jecel yihiin, fankina lasii kordhin karo, goboladii la gaarsiin karo.
Si wanaagsan.
Fanaaniinta qaarna waxaan kula tali lahaa, ama dibadda ha jiraan ama dal ha joogaan, inay meel walba oo kamida Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan inay gaaraan, fankana inay xoojiyaan, ay gaarsiiyaan.
Si wanaagsan. Marka laga soo tago showgaaga Gaalkacyo, ma ku qorsheysantaha gobolada kaleeto inaa bandhigyo faneed ku
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa ii qorsheysan tahay, laakiin hadda waqti aan dhihi karo budgetkayga waqtigaasaan aan tegi karaa ma sheegi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay meel walba ay Soomaali joogto ay naqataba inaan lugta gaarsiin doono ama aan tegi doono. Warxumo tashiil iyo waqti lumiskoodana yaa loo joojin.
Aad iyo aad. Waa tahay. Rajada fanka aad kasii leedahay ka waran?
Way iska gaaban tahay. Waqtigaasna ma dhihi kara hadda, wax aan hadda inta ku sheegi kara maahan, laakiin inay iska gaaban tahan kuu sheegaya keliya oo bajado kale ii qorsheysan yihiin.
Si wanaagsan. Markii oo fanka laga soo tago, maanta ama ganacsi ama qof kaleeto inaa wax aad ku bedelato jeclaan lahayd ma jirtaa?
Waxaan ku bedeli lahay way jiraan hadda, oo fanka hadda markaan waqtigeyga uu soo dhamaado wax aan sameyn doono waa ii qorsheysan yihiin, laakiin haddii aan privategeyga la soo baxo, koley waxay iga noqonaysaa kood banaanka iga yaala. Marka Taasaa ii qorsheysan, insha Allah.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dhankii kaalimaha suugaantaynu ku laabaneynaa ee Anima Anima.
Heestaas waxaa sameeyey Abwaan Daahir Cali Sow, aan halkan ka salaamaya, abwaan aada u qaaliya. Laxankana isla asagaa saaray, muusigana waxaa u tumay Cujeer Cajami.
Waa tahay.
Marka waa kaas.
Heestaas ayaan idinkaga dhex bixin aniyo Khadar.
Araggaaga qurxoon bay indhahaygu jarshaano, arkasta habeenkii aqalkaaga hortiisa iyar laygama waayo, iyar laygama waayo. Adimaan, adimaan ka ahaan karayaa, adimaan, adimaan ka ahaan karayaa. Araggaaga qurxoon bay indhahaygu jarshaano, arkasta habeenkii aqalkaaga hortiisa iyar laygama waayo, iyar laygama waayo. Adimaan, adimaan ka ahaan karayaa, adimaan, adimaan ka ahaan karayaa. Animaan, animaan ixtiraami jacaylka, adimaan, animan axdi kaaga baxaya, animaan, animan ballanteeni adkayn, adimaan, adimaan ku iloobi karaa, adimaan, adimaan ku iloobi karaa. Animaan, animan ixtiraami jacaylka, adimaan, adiman axdi kaaga baxaya, animaan, animan ballanteeni adkayn, adimaan, adimaan ku iloobi karaa, adimaan, adimaan ku iloobi karaa.
Tiraabtay, ereygaad ku tiraabtay, weligay ma ilaawo, weligay, weligay ma ilaabi doone, weligay, weligay ma ilaabi doone. Ayantaynu kulmaynay agagaarka Fiyoore, indhahaad igu eegtiyo ereygaad ku tiraabtay, ereygaad ku tiraabtay, weligay ma ilaawo, weligay, weligay ma ilaabi doone, weligay, weligay ma ilaabi doone. Animaan, animaan ixtiraami jacaylka, adimaan, animan axdi kaaga baxaya, animaan, animan ballanteeni adkayn, adimaan, adimaan ku iloobi karaa, adimaan, adimaan ku iloobi karaa. Animaan, animan ixtiraami jacaylka, adimaan, adiman axdi kaaga baxaya, animaan, animan ballanteeni adkayn, adimaan, adimaan ku iloobi karaa, adimaan, adimaan ku iloobi karaa.
Anima ku iloobi karaa. Waa tahay. Haddii aan dhankii su-aalaha usoo laabno, daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku yeelanaya TV-ga. Waxay hor fadhiya Qadar Ibraahim Qadar Kenyo oo barnaamijka fanka iyo suugaanta Maslaxan toddobaadkan saaran. Qadar, gabagabadii barnaamijkaynu kusii shaqeynaa. Fanaaniinta ama abwaaniinta ee kuugu dhow ee fanka waa kuwe?
Thank you. Dhammaan horta waa ii wada dhow yihiin, laakiin waxaa si qaasa iigu dhow abwaan Cumar Baarqab aan ku bilaabo, abwaan aada iigu qaaliya. Sidoo kale abwaan Mahaduudey. Waxaa kaloo sii dheer abwaan Daahir Calasow. Dhammaan abwaaniinta way ii wada sameeyiin, laakiin inta ii dhow aan saaxiibada nahay waa intaaseti. Xagga muusigana waa Ustaad Subxaanyo oo asagana sidoo kale iigu dhow, iyo Cujeer Cajami oo saaxiibkay ah, iyo muusikiistayaasha kaloo badan ayaguna dhammaantooda aan salaamaya. Fanaaniintana haddii aan kasoo gudbo magaalada Muqdisho waa Maslax Cabdi Taaliil Warsame iyo saaxiibkayga Cumar Jaaja oo aan halkan ka salaamaya. Fanaaniinta iigu dhow iyo Mahad Meysar, sidoo kale saaxiibada aan nahay, iyo Libato.
Si wanaagsan.
Dhammaan aad aan u salaamaya ayagana. Waa kuwaasaa. Markaa kuwa kale shisheey xagga dhankaasna waa saaxiibkayga Nabiil Bule iyo Guuleysinba, Maxamed BK oo aan aada saaxiib u nahay asagana, iyo fanaaniinta kaloo dhammaantoodaba aan salaamaya.
Waa tahay, anigana waa kula salaamayna, iyagana dhammaantood inay kaa guddoominayaan rajeynaya. Waa tahay Qadar, koley SNTV ayaanu ku wada sugan nahnay. Fanaaniintii hore mid kamid ah heesahooda haddii aad dib noo xasuusid codkaaga, maadaama gabagabadii barnaamijka iyagoo ay mudan yihiin in la xuso.
Waa diyaar. Hees jeceela ama daadistay jeclaaleed?
Si adi aad jeceshaa, kolley dhanka calaacalka u badan tahay.
Ah, thank you. Diyaar waay marka. Taasaan ku dhufan lahay.
Waa tahay.
Mudaba arrimayga siyaa surmiya on baan qabaa lalalalan sirtaydii baabaryahan samada lagu maalayaa, jacaylkaadila sidee xamdiyey maxaa xanibay, maxa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay, namalaha walagu sitaa suldaarada haygadayn siftiyo ilagad warmaha aminay seexo ha kicin, seeftiyo ilagad warmaha hoye dabadeed seexo ha kicin. Intaas naga
Sii xuse fanaanka qaadane.
Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariistay, aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo halkan nagula sugan ayadana Muqdisho joogta Qadro Cumar Dhuule Cali aan idhaahdee. Sidoo kale Hodan Cumar Dhuule Calina waan salaamayaa. Qadro Cumar Dhuule Cali ayadana waan salaamayaa, walow aan is arkin, laakiin waan rajeynayaa inaan kulanno oo aan fadhigeeda ku booqdo hadduu gaaro barnaamijkan. Aad baan kuusoo salaamayaa habo.
Thank you so much. Marka waa kaas oday.
Waa tahay, gabagabadii ku suganahnay, bal hal iyo laba asxaab macala waalid macala.
Horta waxaan ka bilaabayaa marka hore first time waalidkeyga aan aadka u jeclahay, hooyadeeda Faa Cabdi Jimcaale iyo aabaheyga Ibraahim Cumar Maxamuud aan ku bilaabayaa, iyo familigeyga inta kale oo dhammaan dal iyo dibad joogta i daawanaysa, qaraabada iyo qoyska iyo asxaab iyo ehel intaba, macalaa TV-ga, dhammaan saaxiibadeeda ka wada shaqeynaya iyo agaasimayaasha iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, anigoo aan kala reebeyn dhammaantoodaba.
Salaan la gaar. Iyo taageerayaasha.
Salaanta islaamka Idinku salaamaya, yes.
Si wanaagsan. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan liita awgaan may. Si wanaagsan.
Ha, inantu waa taan jeclaa.
Inantu waa taa jeclaan. Aan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo ereyada iyo laxanka iyo muusikada.
Heestaasi sidaan hore kuugu sheegay, hees la qaatay eed aan soo celiyey, inantu waa taan jeclaa.
Si wanaagsan.
Waxaa naga dhacay Ethiopian, waan ka soo celiyey. Heestaasna waxaa sameeyey abwaan aan mar elaboorka ku kulanay, Abwaan Axmed inuu ugu dhahan jeclahay, hadduu i daawanaya halkaanaan ka salaamayaa. Waa abwaan aada u weyn, igu yiri heestaasna annagaa sameynay oo Soomaali eh, waxayna ku jirto riwaayad hore oo la sameeyey. Riwaayadda anigu waa iga daaweyn tahay.
Si wanaagsan.
Marka heestaas waxay ahayd hees gibley iyo iskugu jira ciyaaro. Marka sidaasoo ugu talagalay, Ethiopiana soo qaaday, waa noogu soo dhiciyay, anna waa keenay.
Aad iyo aad. Nin idin dadaalaya.
Waa kaas, haa, nin aada idinku dadaalaya ahay.
Si wanaagsan.
Marka thank you so much.
Oo fankiina dhinac ka ilaalinayo.
Thank you so much, saaxiibkeyga.
In la bilnaqaysto. Waa tahay, guud ahaan inta ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti u ka ahay Qadar Ibraahim Qadar Kenya oo kamid ah xidigaha Muqdisho ugu cadcad. Inta aynu ka kulmi doono toddobaadka dambe iyo barnaamij caynkan oo kaleeta ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Axmed Cabdiweli Carab ama DJ Fresh, anigoo Xamdi Cabdullaahi Xuseen oo tabiyaha ah, dhanka farsamada oo Muuse ah iyo Daahir Cabdiweli, waxaana ka marnay Daadir Haaruun oo dhanka kaamirada hadba dhinac nala ambaqaadaya. Isla farsamadiina waxaana ka maqnayn Axmed Cabdiweli Carab DJ Fresh. Aad baan asagana ugu mahad celinaya. Waxaana idinkaga tagayaa inantu waataan jeclaa iyo Qadar Keyo.
Waxaa ii darnaayo damac igu abuura, idoordoorinaaye, idoordoorinaaye. Waxaa ii darnaayo damac igu abuura, idoordoorinaaye, idoordoorinaaye. Darajadii naftayda ay dadka taanka duurtaay, dacadigu daryeelay, dacadigu daryeelay. Darajadii naftayda hoy dadka taanka duurtaay, dacadigu daryeelay, dacadigu daryeelay. Waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal inaan liita awga. Waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal inaan liita awga. Oo heedhe heedhe ibiilo wayaabaale, oo heedhe heedhe inantu waatan jeclaa caadiga. Oo heedhe heedhe ibiilo wayaabaale, oo heedhe heedhe inantu waatan jeclaa caade. Waayaha adduunko war ma qaba jacayla kula dibad wareegay, kula dibad wareegay. Waayaha adduunko war ma qaba jacayla kula dibad wareegay, kula dibad wareegay. Cid kastoo waraystaaba warsan ima sheegaayo, wigu dhaga adkaada, wigu dhaga adkaada. Cid kastoo waraystaana warsan ima sheegaayo, wigu dhaga adkaada, wigu dhaga adkaada. Waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal Awga waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal, waxaa jira walaale walaal inan liita awga. Oo hede hede ibiilo wayaabaale, oo hede hede inantu waatan jeclaa caadiga. Oo hede hede ibiilo wayaabaale, oo hede hede inantu waatan jeclaa caaday. Oo hede hede ibiilo wayaabaale, oo hede hede inantu waatan jeclaa caadiga. Oo hede hede ibiilo wayaabaale, oo hede hede inantu waatan jeclaa caaday.